Kulanti wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkeeni Xogta Shiine oo aad nooga baratay inaan idinku soo gudbino barta internetka aan ku leenahay ee Xogta Shiine Media. Waxaana barnaamijkeena aan si joogta idinku soo gudbinaynaa si toos ah halkii hore aan idinku soo gudbin jirnay barnaamijyo codeysan iyo warbixino. Waxaana qodobada aan kusoo qaadan doono caawa ka mid ah dowladda Itoobiya oo baahisay war lidi ku ah qarannimada dalka Soomaaliya, wararkii ugu dambeeyey dagaalo ku dhex maraya gobolka Sanaag Somaliland iyo Puntland, iyo weliba cidda sida rasmiga ah dagaaladaas ay u dhex marayaan ayaan soo qaadan doonaa. Kenya oo sii kordhisay cadaadiskeeda siyaasadda ay ku hayso dowladda Soomaaliya. Qodobada iyo qodobo kaloo xiiso badanba waxaan kusoo qaadan doonaa barnaamijkeenan Xogta Shiine oo aan daaha kaga rogi doono xogta qarsoon. Sidoo kale waxaan daha idinka rogi doonaa muxuu ahaa kulankii dhex maray Faysal Cali Waraabe iyo weliba Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo muran badan ka abuuray baraha bulshada. Website-ka rasmiga ee wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Itoobiya ayaa lagu baahiyey sawir looga hadlayay qariirada Bariga Africa, waxaana guud ahaanba qariirada Soomaaliya loogu daray dhanka Itoobiya, iyadoo loo muujiyey in guud ahaanba dalka Soomaaliya uu ka tirsan yahay dalka Itoobiya. Sawirkaasi waxa uu muujinayay markii lasoo geliyey website-ka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Itoobiya barta internetka uu ku leeyahay in guud ahaanba dalka Soomaaliya uu ka tirsan yahay dalka Itoobiya marka laga reebo Somaliland oo ay ka saareen qariirada ay banaanka uga saareen. Waxaana sawirkaasi ka falceliyey kumanaan dad oo intooda badan shacab Soomaaliyeed ahaa, waxaana muddo yar oo uu sawirkaasi ku jiray kabacdi kumanaan qof oo ka falceliyey ay markii dambe laga saaray wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Itoobiya ee website-keeda. Haddaba waxa aan ognahay dabcan wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Itoobiya waa dal adag weeye, inta badanna laguma soo bandhigi karo website-ka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalkaasi Itoobiya wax aan sharciga baarlamaanka iyo weliba khubaro waaweyn aan soo marin oo ah wax ka turjumaya qarannimada Itoobiya. Dhanka kale sawirkaasi wuxuu muujinayay oo uu dabcan uu fariin u ahaa in la doonayo guud ahaanba dalka Soomaaliya in lagu kala daro dowladaha Kenya iyo Itoobiya marka laga reebo Somaliland, sida qariiradaasi ka muuqanaysay Itoobiya ay baahisay. Dadka badan ee Soomaaliyeedna intooda badan kuma baraarugsana dhibaatadan inaysan ahayn murankan iyo khilaafaadkan dowladaha deriska ah inaysan ahayn wax sahlan oo ku saabsan bad ama wax kooban, laakiin waa ujeedada ugu salka weyn. Waxay dadka falanqeeya arrimaha siyaasadda ay ku macneeyeen inay tahay in la doonayo mustaqbalka in Soomaaliya lagu kala daro Itoobiya iyo weliba Kenya. Mar labaad haddii turjubaan laga bixiyo kumanaanka qof ee Soomaaliyeed ee fariimaha ka dhiibtay, islamarkaasina sababtoo ah in sawirkaasi laga saaro waxay ahayd saska shacabka Soomaaliyeed ay ka qabeen muddo 30 sano ah dalka Itoobiya oo ay aaminsanaayeen dadka Soomaaliyeed inuu yahay dad dabcan colaad soo jiraan ay kala dhexaysay dalka Soomaaliya, inkasta oo ay ka maqnayd dadka Soomaaliyeed dabcan ama aysan ku baraarugsanaynba dhanka Kenya oo ay markasta islahaynsiinayeen dadka Soomaaliyeed inuu yahay dal wanaagsan oo darisnimo iyo weliba ixtiraam ay isu hayaan labada dal. Waxayna gaadhay heerka ay gaadhay kalsoonida ay shacabku u qabeen ama dowladnimada Soomaaliya aysan iska jirin dalalka kale, dabcan sida Itoobiya dadku ay sas uga qabeen si lamid ah in laysaga ilaaliyo oo dalku uu leeyahay ajenda gooniya uu dal kastaa leeyahay. Heer waxay gaadhay waxyaabaha looga hadlayo qarannimada Soomaaliya oo shirarka gaarka ah oo midnimada Soomaaliya looga hadlayo oo mustaqbalka Soomaaliya looga hadlayo waxaa lagu qaban jiray Nairobi. Heer waxay gaadhay madaxda dowladda federaalka Soomaaliya oo Muqdisho ku qaban karaa intay usoo guuraan ay shirarka ku qabtaan magaalada Nairobi. Iska badaayay waxay joogtay oo dowladihii Xasan Sheikh iyo ay maraysay Tiir Sheekh Shariif iyo in telefishinka qaranka Soomaaliya oo ah telefishinkii dhammaa oo iska daa inuu yahay TV qarane muraayadihii dalka ah waxaa warkiisa laga akhrin jiray Nairobi oo muddo dheer laga akhrin jiray, taasi oo dabcan muujinaysa sida aysan dadka Soomaaliyeed aysan u qabin inay ka digtoonaadaan dhibaatooyinka waxyaabaha liddi ku ah qarannimada Soomaaliya. Balse markii dambe khubaro badan iyo dad Soomaaliyeed oo aragtida ka dhiibtay ama la wadaagayba markii dambe waa la joojiyay dabcan in warka telefishinka qaranka laga baahiyo magaalada Nairobi. Balse waxay muujinaysay Ma jiro TV-kii dhammaa ee qaranka wararkiisa laga baahin karo waddan ka baxsan waddankaasi. Heer waxaa la joogaa maanta internetkii laysku dhaca baa la joogaa. Marka waxay ahayd hagardoomooyinka badan ee Soomaalida aysan iska jiri jirin, balse hadda kusoo food saaray bay dabcan ka mid ahayd. Waxaan soo qaadan doonaa dabcan sidoo kale isla arrintan Kenya, iyo waxaan soo qaban doonaa arrin muran badan dhalisay kadib markii hogaamiyaha mucaaradka ee Somaliland Faysal Cali Waraabe uu dabcan iyo wasiirka arrimaha gudaha Somaliland ay magaalada Nairobi sheegay inay kula kulmeen madaxda mucaaradka Soomaaliya oo ugu horeeyo gudoomiyaha xisbiga Wadajir Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Waxyaabaha la yaabka lahaa ee dadka Soomaaliyeed ay ka falcelinayeen waxaa kamid ahaa Faysal Cali Waraabe markii uu ku laabtay magaalada Hargeysa inuu sheegay in ay kula heshiiyeen Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo isu taagay madaxweyne Soomaaliya inuu ka noqdo dabcan, oo maanta doonaya inuu mustaqbalka madaxweynaha Soomaaliya isu sharaxo, in lagu shaabadeeyo in uu doonayo in dowladnimada Soomaaliya uu waddan kale ka dumiyo oo hadda khilaafaad kala jiro uu ogyahay in Soomaaliya uu kala jiro. Dabcan taas waxay ka mid tahay samcad darrada iyo dhibaatada mucaaradka dabcan usoo wajahday bay ka mid tahay. Dadka badankoodu marka laga sheego mucaaradka waxaa laga sheego waxay moodayaan dowladda in la taageeraya moodayaan. Dowladdu way khaldami kartaa, waana waxyaabaha qaarna marmarka qaarkood ay khaldan tahay qof kastaa dareemaya, laakiin adigu waxyaabaha khaladaadka aad arkayso haddaad uga jawaabto ka waran wax dalkaaga burburinaysa wixii 30-ka sannadood na soo burburiyey soo maaha. Xogta Shiina dabcan waxaan idinka rogi doonaa daaha markasta barnaamijyada xogta qarsoon, annagoon dowladna u hiilinayn, mucaaradna u hiilinayn, laakiin waxyaabaha qarannimada Soomaaliya markasta inaan ku difaacnaan isku eegi doonaa. Marka waxyaabaha la yaab kale oo caqliga qof kastoo bini-aadan aan gelin waxaa ka mid ahaa Faysal Cali Waraabe waa hogaamiye mucaarad ahoo dabcan Somaliland ka tirsan. Iska badaaba inay weli Soomaaliya ka tirsan yihiin ama Soomaaliya kama go-in, taas waa baab gaara. Laakiin sida ay ku doodayaan haddii doonaya inay Soomaaliya ay gees ka noqdaan, waddan gooni ay yihiin, waxay kula heshiiyeen oo Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo heshiis kula galay isagoo mucaarad ah in uu burburiyo dowladda Soomaaliya oo dowladda hadda jirta sidii xilka looga qaadan lahaa, dabcan sida uu sheegay Faysal Cali Waraabe. Laakiin su-aashiis weydiinta mudan baa waxay tahay, inta hadda dowladda Soomaaliya ay sameynayso federaalku in la eg baa waxaa ka dhacaya dabcan Somaliland baa ka dhacaya, dabcan maamulka talada haya ay sameynayaan. Shacabkii baa lagu xidhxidhayaa. Heer waxaa la gaadhay dadkii social media ee wax ku qori jiray loo sameeyo dad gaar ah oo mushaar qaata loo sameeyo oo lagu xidho dabcan Somaliland lagu xidhxidho. Faysal Cali Waraabe muxuu uga hadli waayey dabcan taas uu uga hadli waayey? Haddiise Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo heshiis kula galayo Faysal Cali Waraabe inuu rido Farmaajo inuu rido, muxuu u weydiin waayey Cabdiraxmaan Cabdishakuur? Wardee Farmaajo haddaad doonaysa inaad rido, dabcan Somaliland dhibaato midaa la eg baa ka taagane, aan heshiino oo inagu mucaarad heshiiye intaan noqono, siyaasad wadaaga tala wax ku dhasaya inaan noqono, maxaa u diiday? Taas waxay muujinaysaa siyaasiyiinta dabcan Soomaaliya intooda badan ama kuwa gaar ahaan Muqdisho inaysan lahayn dan dheer oo ay uga fekeraan, halka siyaasiyiinta Somaliland ay uga fekeraan dabcan ay ka horumariyaan dantooda gaarka ah iyagoo mucaarada danta siday sheegay qarannimadooda. Waxyaabaha la yaabka lahaa waxaa ka mid ah oo isqaban lahaa waxaa ka mid ah dabcan su-aashaas weriyaa weydiiyey, laakiin wasiirka arrimaha gudaha Somaliland markii uu ka jawaabi waayo oo madaxa meermeeriyey, waxay noqotay Faysal Cali Waraabe oo nin dabcan faataa bakle daftafaa lagu yaqaano, markii uu arkay inuusan jawaab u ahayn wasiirka arrimaha guduhu, wuxuu su-aashii uu ka boobay la weydiiyey oo ahayd maanta Cabdiraxmaan Ciro waxay ku eedeeyaan Somaliland inuu la kulmay madaxda Soomaaliya, inuu la kulmay madaxdii Somalilandna waxay la kulmaysaa madaxdii mucaaradka ee dowladda federaalka leedahay waxaan doonaynaa inay burburiso aan doonaynaa. Marka arrimahaas qaban lahaa ay waxaasoo dhan ka mid yihiin ee hadda taagan bay ka mid yihiin. Dad badan baa hore waxaa tuun kaga jiray dhibaatada iyo dabcan qarxiyadan iyo dhibaatada Muqdisho ka dhacaysa inay Somaliland qayb ku tahay baa dad badani ay aaminsanaayeen waagii hore. Laakiin haddii ay Somaliland dabcan sii wado inay dhahdo waxaanu doonaynaa inaanu burburino dowladda federaalka Soomaaliya ama dowladnimada Soomaaliya, si kasta iyagoo ha u isticmaaleen, laakiin kulle shaabaddu way sii qaban doontaa dabcan. Intaynaan ka bixin qodobkan dabcan Kenya iyo weliba wararka u dambeeyay Soomaaliya, sida ay sheegayso xogta Shiine, waxaa la sheegaya in dowladda Kenya ay u ballan qaaday Somaliland inay aqoonsanayso, iyadoo dabcan taasi sabab uga dhigaysa khilaafaadka ka taagan dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo dowladda Kenya.
Ujeedada ugu weyna waxaa la sheegay inay tahay xilli ay soo dhowdahay maxkamadda go-aankeedii, dabcan in dowladda Kenya ay ka gilgilato go-aamadaas kasoo bixi doona maxkamadda. Dowladda Kenya waxay sheegtay xataa haddii wax kasta oo kasoo baxa oo aan ahayn in ama ugu yaraantii la wadaago khayraadka baddaasi ku jira ama Kenya lagu wareejiyo aysan aqbali doonin, taasi oo ah sababta ay hadda Kenya uga sii gilgilanayso. Taas iyadoo ka duuleysana waxay hadda sheegtay Kenya inay xiriir wanaagsan la sameyn doonto maamulka Somaliland. Geest kale, isla qodobadeena wararka xogta Shiine waxaan kusoo qaadan doonaa ciidamada dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa sheegay inay xidheen oo soo qabteen nin ay sheegeen in uu dhibaatooyin ka sameeyey intii uu madaxweyne ahaa Maxamuud Cabdi Maxamuud Cumar, madaxweynihii hore ee la xidhay ee dowlad deegaankaasi deegaanka. Gaar ahaana waxaa la sheegay in uu jirdil laga soo duubo iyo muuqaalo badan oo ay baahiyeen hay-adahaas xuquuqda aadanaha, iyadoo dad lagu jirdilayo xabsiyo adag oo ku yaala deegaankaasi. Waxaana maxkamad ku taala dalka Itoobiya ay sheegtay inay 48 qof oo uu ku jiro ninkaasi lasoo qabtay ay ku xukuman yihiin waaran in lasoo qabto. Ninkaas magaciisa waxaa lagu sheegay Xasan Ismaaciil Ibraahim ayaa lagu sheegay. Waxaana la sheegay in ciidamada dowlad deegaanku ay kasoo qabteen deegaanka Goldogob oo dhanka Soomaaliya ah, waxaana ciidamada dowlad deegaanka oo kasoo gudbay dhanka dowlad deegaanka ay usoo gudbeen dhanka Puntland oo halkaas ay ku qabteen ninkaasi la sheegay in ay baadi goobayeen. Waxaana la sheegay in lala qabtay ninkaasi baabuur uu kala soo goostay ciidamada Itoobiya xilligii qalalaasaha ay ka taagneyd intii aan la xidhin madaxweynihii hore ee dowlad deegaankaasi, baabuur iyo weliba hanti ay lahayd deegaanka uu dhanka Puntland ula soo galay. Waxaana la sheegay ugu dambeyntii in warar ay isdhaafsadeen dhanka Puntland iyo weliba dowlad deegaanku ay ku guuleystay inay soo qabteen ninkaasi oo lagu qabto deegaanka Goldogob sida la sheegay. Xasan Dheere ayaa ahaa madaxii hore ee Jeel Ogaadeen oo ay hay-adaha xuquuqda aadanuhu sheegeen in kumanaan ka tirsan dad shacaba, gaar ahaana jabhadda ONF, dhibaatooyin loogu geysan jiray marka lasoo qabto oo lagu geysan jiray. Ugu dambeyntiina ninkaas waxay sheegeen in ay qabteen ciidamada dowlad deegaanku ayna u gudbin doonaan Addis Ababa iyadoo lagu qaadi doono dembiga loo haysto. Waxa uu Xasan Dheere sidoo kale kasoo muuqday warbixino ay baahiyeen hay-adaha xuquuqda aadanaha ay ku sheegeen in isaga iyo ugu yaraantii 48 qof oo kale ay dhibaatooyin ka geysteen deegaankaasi intii uu madaxweyne ahaa Cabdi Maxamuud Cumar oo hadda sidoo kale xabsi ku jira magaalada Addis Ababa. Ugu dambeyntii waxaan soo qaadan doonaa wararkii ugu dambeeyey dagaalo muddo 7 maalin ka badan ku dhex maraya gobolka Sanaag Somaliland iyo Puntland, kadib markii sida ay sheegeen ciidamo Puntland ay deegaanadaasi gaadheen. Ciidamo badan oo hubeysan oo ka tirsan maamulka Somaliland ayaa saacadihii ugu dambeeyey gaadhay deegaano ka tirsan gobolka Sanaag, halka sidoo kale gobolka Sanaag ciidamo badan oo Puntland ka tirsanna ay gaadheen. Waxaana wararkii ugu dambeeyey ay sheegayaan in degmada Yube oo ka tirsan gobolka Sanaag ay halkaasi dagaalo ku dhex mareen ciidamo ka tirsan maamulka Somaliland iyo dad shacab ah ay ku dhex mareen. Sidoo kalena deegaanka Ceel Afweyn ayaa la sheegay in ay ku dhex mareen dagaal culus oo sababay in hal askari ku dhinto ciidamada Somaliland iyo dad shacaba markii ay isku dayeen inay halkaas kusoo qabtaan dad la sheegay inay maamulka Somaliland ku eedeeyeen in askar hore ay halkaasi ku dileen. Wararka ugu dambeeyey xogta Shiin ay helaysa waxay sheegayaan in hadda ay bilaabeen Somaliland iyo Puntland labadooduba inay hubeeyaan dad shacaba si ay dabcan dhinacyada ay isugu hubeeyaan oo ay dagaal goos ay isugu qaadaan. Cornel Xaare oo ka tirsan ciidamada kasoo goostay Somaliland oo saldhiggiisu yahay gobolka Karkaar ayaa waxa uu dabcan saacadihii ugu dambeeyey isaguna uu abaabul dagaal ka waday gobolka Sanaag, iyadoo lagu soo waramayo in ciidamada Cornel Caare halkaasi ay ka wadaan abaabul dagaal oo ugu dambeeyey. Somaliland iyo Puntland dabcan dagaalkoodu waxa uu ahaa mid soo jireen ama markasta dhacabu ahaa, laakiin kan wuu ka dugan yahay. Waxaad moodaa dadkii shacabka ahaa ee gobolka Sanaag intooda badan inay u jeersadeen xagga Puntland, iyagoo intooda badan ay sheegeen in Somaliland ay cadaaladii ay ka sugayeen ay ka waayeen. Waxaana hal sano laga joogaa dagaalkii dabcan degmada Tukaraq ee gobolka Sool, kaasi oo ahaa dagaalka ugu cuslaa oo muddo dabcan 10 sano ku dhow ku dhex mara Somaliland iyo Puntland. Waxaana dhanka Puntland oo Dabcan dadka deegaankaasi ay u ururiyeen kumanaan xoolaa iyo gurma ay doonayeen inay ku xoreeyaan Puntland gobolka Sool, laakiin Puntland ay iyada lafteeda ku fashilmatay, maadaama ciidamadii guud ahaan lasoo ururiyay ilaa hadda meel ay ku sugan yihiin aan war laga hayn, intoodii badana ay iska kala tageen markii ay waayeen wax dagaal inay Puntland la gasho Somaliland. Dagaalka ugu xun ayaa waxaa la sheegaya in dad shacaba iyo maamulka Somaliland ay ku dhex mareen deegaan lagu magacaabo Darar Weyne oo hoos taga degmada Ceel Afweyn, sida wararku sheegayaan, oo hal askari oo ku dhintay ilaa iyo hadda. Ugu dambeyntiina waxaa dabcan deegaanadaasi ka dhacayay askar ka tirsan Somaliland oo siyaabo kala duwan loogu dilay, kuwaasoo ay Somaliland sheegtay in ay tahay aano qabiil oo laisugu dilay, inkasta oo dadka ay kasoo jeedaan askartaasi qaar ka mid a oo ay kamid yihiin askar laba gaadhiya oo horey loogu dilay gobolka Sanaag oo kasoo jeeda gobolka Awdal, ay sheegeen in ay dabcan kasoo jeedaan beesha Habar Jeclo, ay ilaahay hadda maamulka Somaliland aysan waxba ka qabanin. Waa wararka kooban intaasi. Dabcan waxaad nagala socon doontaan xogta Shiine, xogta ugu dambeysay Soomaaliya oo aan si toos idinka soo gudbin doono haddii Ilaahay ka dhigo. Intaan ku kulmi doono, Maxamed Shiine oo idinku dhaafayaa, isma dhaafno.